Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka TV-ga Universal oo stuudiyaha magaalada tan London idinkaga imanaya. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara. Madaxda caalamka ayaa maanta shirka uga furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxay uga hadleen guud ahaan sidii loo xoojin lahaa dadaalada la doonayo in dalka Soomaaliya looga saaro dhibaatooyinka baahsan ee 21-ka sannadood dalkaasi burburiyey. Golaha wasiirada dowladda kumeel gaadhka dalka Soomaaliya oo iyana maanta magaalada Muqdisho ku shiray ayaa soo dhoweeyey shirka ka furmay magaalada Istanbul. Waxaa kaloo ay ka hadleen guud ahaan xaaladaha gobolada ay dhowaan la wareegtay dowladda kumeel gaarka dalka Soomaaliya. Dhakhaatiirta Soomaalida ayaa ka digay qiijinta sigaarka, iyadoo maanta guud ahaan dunida si weyn looga xusayo maalinta loo asteeyey joojinta cabista sigaarka. Ilaa 7 qof ayaa ku dhintay dalka Yemen kadib markii kooxda ururka Alqaacida ay weerar ku qaadeen ciidamada dalka Yemen oo ku sugnaa magaalo ku taala gobolka loo yaqaano Albayd oo ilaa 170 kilomitir dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Sanca. Qodobadaas iyo kuwo kale iyagoo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Are you thirsting for a change of serenity, for authenticity? Imagine yourself following the trail of the salt caravans down to the furthest point of the African continent. Enter extraordinary and timeless locations. Tread a ground alive with geological activity. Surround yourself with the surprises that its nature has to offer. Immerse yourself in a rare and precious ecosystem among landscapes, one more beautiful than the other. Follow the wind and come on board in the Gulf of Tadjoura to discover the dazzling riches of the seabed. Live the thrill. Take the time. Discover the tradition and experience. The warm welcome of a people filled with culture, land of experience and discovery. Djibouti, make your dream come true.
The Saudi German hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice.
Legal aid available.
Mar kale kusoo dhowaada daawadayaal wararka caalamka ee telefishinka Universal. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa maanta ka furmay shirweynihii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, iyadoo madaxda caalamkuna ay si weyn uga hadleen dadaalada ay ku doonayaan in dalka Soomaaliya guud ahaan looga saaro qalalaasaha ka taagnaa 21 sannadood. Inta badan madaxda dowladaha caalamka ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in dalka Soomaaliya laga saaro in uu ahaado weli dal fashilan oo ku yaala qaaradda Afrika. Ilaa 54 dal oo caalamka ah ayaa mas-uuliyiintooda iyo madaxdoodu waxa ay ka qayb galayaan shirkaas, waxaana la raadinayaa mustaqbal Soomaaliya ay uga baxdo dhibaatooyinka xooggan ee haystay muddada dheer. In badan oo ka mid a madaxda caalamka ayaa muujiyey dadaalada ay ku doonayaan in guud ahaanba xilligan ay ka geystaan sidii xasiloonida dalka Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Bekir Bozdag ayaa waxa uu sheegay in xilli dheer oo xasilooni darro iyo rabshado badani ay ka dhacayeen dalka Soomaaliya ay xilligan muuqanayso fursado dhinaca nabadda iyo arrinta ammaanka oo guud ahaan dalka Soomaaliya u muuqata in laga hirgelin doono. Waxaa kaloo uu muujiyey horumarka dhinaca ammaanka ee xilligan ka muuqanaya meelo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya, sida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo socon doona maanta iyo berrito ayaa guud ahaan waxaa looga hadli doonaa arrimaha dhinaca dhaqaalaha, iyadoo gaar ahaana berri xoogga lagu saari doono xasiloonida dhinaca siyaasadda iyo guud ahaan sidii dalka Soomaaliya loo gargaari lahaa. Kulanka berrito waxaa la filayaa inay ka qayb galaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalkan Britain William Hague. Inta badan waxaa maanta kulamadaasi sidoo kale isna ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya oo sheegay in mustaqbal xooggan oo Soomaaliya xilligan loo raadinaya ay tahay mid ku xiran gacmaha dadka Soomaalida. Guud ahaan madaxda caalamka ayaa si weyn waxay u lafagurayaan in kulankan uu noqdo mid indhaha beesha caalamka si weyn ugu soo jeediya arrinta Soomaaliya, islamarkaana uu sii xoojiyo guud ahaan waxyaabihii ka soo baxay shirkii magaalada tan London ee 23-kii bishii February. Dalka Turkiga ayaa xilligan loo arkaa inuu yahay dal si weyn u doonaya xaaladaha dhinaca siyaasadda iyo gargaarka ee dalka Soomaaliya inuu waxweyn ka taro, iyadoo guud ahaana warbaahinta caalamku ay ka hadlayaan dadaalada dowladda dalka Turkigu ay xilligan ugu jirto dalka Soomaaliya iyo in qoysas fara badan oo dalka Turkiga ka socda ay xilligan dib ugu noqdeen ama ay degeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo dhibaatooyin ba'an ay ka jiraan ama dabcan magaaladaasi ay ka mid tahay magaalooyinka ugu khatarta badan dunida, sida warbixinadaasi ay muujinayaan. Guud ahaan haddaba shirkaasi ka sokow, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa shirkaasi ka hadlay, waxaana waxyaabihii uu ka hadlay ugu waaweynaa dabcan muuqaaladan aan idiin soo gudbinayno.
Minister of TFG to deliver his speech.
His Excellency Bekir Bozdag, Deputy Prime Minister of Turkey. His Excellency Dr. Mahiga, SRSG. Excellencies, Ministers, Ambassadors, distinguished participants, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Let me start by thanking our host, Turkey, for the hospitality and the warm welcome received. I would also like to thank the United Nations and Turkey for jointly convening this important conference on Somalia's future. Somalia and Turkey have profound historical relations dating back to the Middle Ages and the ties between the Adal Sultanate and the Ottoman Empire going back to the 16th century during the Ottoman Empire and the rule of Sultan Salim I in 1517. Turkey has recently revived this relationship in a very unique way, and the people of Somalia are ever indebted to Turkey to reaching out in a time of need. Honorable guests, ladies and gentlemen, I would like to take this opportunity to speak to the Somali people and our friends across the globe. I shall take this opportunity to set out a vision for Somalia's future, the obstacles we face, and the task at hand we must deliver on. It's no great secret that my administration inherited a pile of problems and little practical support Or solutions to proceed with. Our progress report is thus. We have regained control of the capital city, Mogadishu, and large swath of land of the previously ungovernable southern and central regions in less than 9 months. The Al-Shabaab element will not survive for too long. Their reckless tactics have sapped them of all support. The roadmap toward forming a permanent government is nearing completion. The number of MPs, member of parliaments, in the new parliament will be reduced to a sensible 225, and women will represent 30% of the MPs in the new Somalia. The new provisional constitution that will ensure the basic elements of dignity, justice, and equality that are integral to the new Somalia is in its final draft and will soon be debated and adopted by the National Constituent Assembly. My goal is to bring stability that will lead to the Somali people taking charge of their country. We need to guide Somalia towards a new direction, a fresh start away from labels such as the world's worst failed state, back to the proud independent nation we have always been, a nation of autonomous, vital, self-reliant men and women, the nation of poets, respected in this part of the world for nearly a millennia. Somalia is more than hungry faces in the news, pirates or extremists. It's a diverse, rich land with historical pedigree. I can foresee a day where Somalia has an active, vibrant economy buoyed by modern infrastructure and by highways. Somalia with a highly educated young professional class, a Somalia where one can travel in peace in the dead of the night. A Somalia where we play an essential part of an East African economic zone, with trade booming across this region, fueling the global economy. A Somalia with an export-led economy rather than an import-fueled economy. A Somalia that's a business hub connecting Asia and Africa. A Somalia where our society is fed by a rich cultural life. This is what I think Somalia can and will be, inshallah. Our country is abundant in resources. We have the longest coastline in Africa, 9 million acres of fertile land, the highest per capita livestock in the world. We have oil and minerals. We are strategically located at the gateway on the Middle East and Africa, at the corner of the Indian Ocean and the Red Sea. Despite the conflict for the last 21 years, we have one of the best and the cheapest telecommunications around the world. Somalis in the diaspora have established huge businesses around the globe, whether it's in Dubai, Kenya, South Africa, and other parts of the world. Our challenge as Somalia is how to tap into this great wealth and use it to bring our country and our people back into the global economic playing field. Which brings us to this conference. I would like to point out three basic ideas that I want you all to keep in mind over the next 2 days. First, Somalia's future is in the hands of Somalis. Only we can shift our path toward prosperity and peace, and we can achieve this only by engaging with each other and rolling up our sleeves. The last few days in Istanbul has provided us with another platform to have this exchange, and we are grateful to the Turkish government. Second, as we pursue Somali-led solutions, we need the international community to unite behind our vision. This conference will be successful if the international community succeeds in adopting a common position on the future of Somalia. Turkey's active presence in Somalia has provided a tangible example of a new development paradigm. I hope the rest of our partners draw useful parallels from Turkey's example. Third, we need to think long term. Somalia is ready for development. If we don't work on long-term development, we will always be faced with short-term crisis management. More worryingly, the security gains we have made will remain fragile as long as we do not address the underlying causes of conflict, such as poverty, unemployment, and environmental destruction. This can only be done with development. I am hopeful that in today's partnership sessions on energy, water, roads, and resilience, This long-term thinking and planning will be exercised. Talking about resilience, I just want to add, given the last 21 years of difficulties that our nation has been through, the Somali people have shown tremendous resilience, and maybe we can even teach the world a thing or two about it. Let me underscore how absolutely critical it is that we take an assertive and energetic approach to promoting reconciliation and stabilization in the newly accessible or newly recovered areas. Why? Because without doing so, we will risk the emergence of an administrative vacuum that will lead to the return of the conflict. We cannot allow this to happen, so we must collectively support local reconciliation and bottom-up participation, leadership, and governance. The government has prepared a National Reconciliation and Stabilization Plan, NSSP, to align the efforts of all actors in the newly accessible areas. Then what next? As we move forward into the new Somalia, our focus must be on the four modernizations: security, economy, agriculture and livestock, scientific and technological development. These themes will be explored further in the next 2 days. Given the destruction of the last 20 years, Somalia requires a huge reconstruction and development plan, and correspondingly huge infusion of resources. These resources will come from Somali entrepreneurship fused with strategic partnerships. We will rely on the human capital of returning Somali professionals as well as training our people back home. If I may quote a famous line, education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka oo isna ka hadlayay furitaankii shirka magaalada Istanbul ee maanta. Waxaana guud ahaan ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in shirkaasi Istanbul si weyn uu dalka Soomaaliya uga caawiyo guud ahaan sidii xasilooni dalka Soomaaliya ay uga dhalan lahayd. Waxa uu tilmaamay ama uu muhiimad ku sheegay waxyaaba ay ka mid yihiin in dadka Soomaalida loo baahan yahay inay gartaan amaba ay fahmaan in mustaqbalku uu ku xiran yahay gacmahooda. Waxaa kaloo uu sheegay muhiimadda ay leedahay in dowladaha caalamku ay ka midoobaan sidii mustaqbalka Soomaaliya iyana horumarkeeda iyo nabadeeda looga shaqeyn lahaa. Waxaa kaloo uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu in loo baahan yahay qorshayaal xilliga fogfog oo wax looga qabanayo guud ahaan arrimaha ammaanka, faqriga, burburka xooggan ee dalka ku habsaday iyo sidii loo heli lahaa dowlado xooggan. Waxaa kaloo uu sheegay muhiimadda ay iyana leedahay istaraatiijiyadda dalka Soomaaliya iyo guud ahaan waxyaabaha dadka Soomaalida lagu tilmaami kara haddii ay ku nool yihiin dalalka qurbaha iyo haddii ay yihiin gudaha. Waxaana tusaale ahaan usoo qaatay ganacsiyada dalka Soomaalidu ay ka sameeyeen meelo fara badan oo bariga Afrika ama dalka Koonfur Afrika ama Dubai. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarku waxaa dhinaca kale uu uga mahadceliyey Qaramada Midoobay iyo dalka Turkiga shirkan caalamiga ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waxa uu xusay ama uu ka hadlay sidoo kale taariikhdii guud ahaan Soomaaliya iyo dalka Turkiga marka dib loo noqdo qarnigii 16aad. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarku uu sheegay sida xilligan dalka Turkigu ay dib ugu soo cusboonaysiiyeen xiriirkii ay la wadaagayeen dadka Soomaalida xilligii dowladdii Cusmaaniyadda, iyadoo weliba ay ku soo beegeen xilli dadka Soomaalidu ay aada ugu baahnaayeen gargaar iyo in dalka Turkigu waxyaabaha uu qabtay ay si weyn uga mahadcelinayaan guud ahaan dadka Soomaalida. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo uu ka hadlay qorshayaasha kala guurka ee xilligan dowladdiisu ay doonayso inay uga gudubto oo loo helo dowlad rasmi ah. Waxa uu sheegay in baarlamaanka lagu soo koobi doono 225 xubnood, 30%na haweenku ay noqon doonaan. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo uu ka hadlay dastuurka dalka Soomaaliya loo diyaarinayo in uu horseedi karo sinaan, sharaf iyo cadaalad in dadka Soomaalidu ay helaan, waana waxyaabaha aasaasiga ah ee dadku ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay sida uu u jecel yahay in dalka Soomaaliya suuragalna ay u tahay dalka Soomaaliya inuu ka gudbo magaca dowlad fashilan oo Soomaaliya mustaqbalka uu arko iyadoo dowlad xooggan ah. Guud ahaan waxaa kaloo uu muujiyey rajooyinka ay dadka Soomaalidu ka qabaan inay helaan dal barwaaqo ah oo dhibaatooyinkii xoogganaa ee soo maray ka baxa.
Waa hagaag daawadayaal, wixii kale ee warara ee kusoo kordha guud ahaan shirka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, hadduu eebaha awoodda lihiidmo, qeybaha dambe ee wararka telefishinka Universal ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, golaha wasiirada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku kulmay ayaa soo dhoweeyey shirka ka furmay magaalada Istanbul. Waxaa kaloo ay ka hadleen guulaha ay dowladda kumeel gaarku xilligan ka gaadhay inay gacanta ku dhigto meelo markii hore aanay ka talin. Waryaheena Cabdulqaadir Cumar Cabdulle ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Muqdisho.
Kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi uu shir guddoominayey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare xigeenka iyo wasiirka ganacsiga ee xukuumadda ku-meel gaarka ah Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Kulanka wasiirada ayaa looga hadlay guulaha dowladda ku-meel gaarka ah maalmihii ugu dambeeyey ay ka gaaraysay deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan la wareegitaanka degmada Afgooye iyo deegaanada u dhexeeya Muqdisho ee Afgooye oo ay ku barakaceen dadkii horey kaga cararay dagaaladii ka dhacayay magaalada Muqdisho. Wasiiradii kulankaasi ka qayb gala ayaa soo dhoweeyey in dowladda ku-meel gaarka ah oo garab ka helaysa ciidamada AMISOMba ay la wareegaan deegaanadaasi, iyagoo sidoo kalena rajo ka muujiyey in dowladda ku-meel gaarka ah ciidamadeeda iyo kuwa Midowda Afrika ay horey ugu sii socdaan deegaanada gobolkaasi.
Runtiina waxaa laga wada hadlahayey, waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey xukuumaddu guusha ay gaadhay oo xagga ciidamada ah, in nimankii ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayey aad og tihiin in laga saaray qaybo muhiim ah oo runtii halbowlo u ah waddanka iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo caalamkaba. Taasi waxay ahayd dhiirigelin lagu dhiirigelinayo, laguna adkeynayo, laguna hambalyeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ayaguba naftooda ka qayb qaatay sidii maxaanku idhahdaaye looga hadli lahaabay ku saabsanayd.
Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga ee xukuumadda ku-meel gaarka, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulanka la iskula soo qaaday shirka ka soconaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaasi oo ay ka qayb galayaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in kulankii soo gabagaboobay ee dhex maray odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka dhacay magaalada Istanbul waxyaabihii ka soo baxay sidaa oo kale ay soo dhoweynayaan, isagoona rajo ka muujiyey in wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan shirka ka furmaya magaalada Istanbul oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo madaxda qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya.
Shirkii ka socday Istanbul ood la socotaan in salaadiinta Soomaaliyeed ay ka qayb galeen iyo ururada bulshada, oo asaguna runtii laba casho socday soona dhammaaday, kadibna maanta u ahaa shirkii caadiga ahaa ee dowladdu ay ka qayb gelaysay oo ka bilowday Istanbul 31-ga May, kaasoo daba socda shirkii ka dhacay London kal hore bishii February. Kaasna kolley dee go'aamadiisii iyo waxyaabaha ka soo baxaya, annagoo markasta madaxa ku hayna in madaxda joogtaa ay yihiin madaxdii ummadda Soomaaliyeed, aan isleeyahay wixii ummadda Soomaaliyeed dan ay ugu jirto iyo dalkaba ayay la tegi doonaan halkaa.
Kulankani ayaa ahaa kii caadiga ahaa ee xubnaha golaha wasiirada toddobaadkiiba mar ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlo xaaladaha kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo arrimaha soo darsa ee cusub. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaadhka dalka Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ay jiraan qorshayaal ay ku doonayaan inay ku ilaaliyaan guud ahaan goobaha ay gacanta ku dhigtay ciidamada dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali ayaa warbixintan isna Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal ayaa waxa uu ka hadlay qorshayaasha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya xilligan ay ku doonayso in ay ku xaqiijiso ammaanka deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwii dhowaan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay kala wareegtay xoogagga xarakada Al-Shabaab. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi dhowaan la geersiiyey ciidamo ka mid a kuwa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xaqiijin doona ammaanka guud ee deegaanada dhowaan ee ciidamada dowladda ay kala wareegeen xoogagga xarakada Al-Shabaab, isagoona sheegay in dadka shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada halkaasi la gaarsiiyey.
Waxaan labalaabnay inaan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada shaqadii qabanayeen la labalaabo. Waxaadna ogtahay inay marar fara badan ay sameeyaan baaritaan aada u fara badan oo, maxaa la yidhaahdaa, Loogu talagalay in meelaha qaarkood lagu baaro, meelaha qaarkood lagu fiiriyo. Waana waxay ka mid tahay qorshayaalka loogu talagalay in lagu yareeyo halista ka imaan karta nimankan un iska nabadiidka ah in wax walba la laayo ay meel u taalo. Marka barnaamijyo fara badan baa jira in la ballaariyo saldhigyadii, la badiyo, in maxaa la yidhaahdaa ciidanka joogitaankooda ay joogaan la badiyo, checkpointiyo badan in la sameeyo, in maxaa la yidhahdaa ciidanka meel kasta oo ama magaalada ah ama gobollada la xoreeyaal ay ka dhex muudaan ay joogaan. Waxyaaba fara badan, barnaamijyo fara badan baa loogu talagalay. Waxaana mar walba khasab ah in meel kasta oo amnigeeda la diyaariyo ay ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ay la wareegaan amniga gudaha.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Xukuumadda Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa wax ka weydiiyey arrimaha gargaarka bini'aadanimo oo ay u baahan yihiin qoysas fara badan oo ku sugan inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, taasi oo xilligan ay ka arrimiso dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in hay'adaha gargaarka ay kala hadleen sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa qoysaska ku dhibaataysan deegaanadaasi.
Sidaad ogtahayba waxa weeye mar alaal markii meesha Afgooye la gaaray oo ciidamadu gaareen, wixii ugu horreysay oon u yeernay, baaq ugu horreeyay u dirnay wuxuu ahaa hay'adaha samafalka inay gaarsiiyaan raashin gaarsiiyaan. Markii horena siyaabo kala duwan bay u gaarsiin jireen, haddeertaana waxa weye waxay naga ballan qaadeen inay gaarsiiyaan oo ay dadkii macaawino meesha ugu geeyaan. Intii dadku soo barakici lahaa oo ay ka soo kici lahayn meeshooda, inay meeshooda amnina ku helaan, waxyaabihii ay meelahan ka heli lahayeenna ay ku helaan.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Soomaaliya waxa uu ka warramay arrimaha la xiriira shirarka lagu qabanayo gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka qaybgalayaan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale ka jawaabay su'aal la xiriirtay cabasho ka imaanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku andacoonayay in aan laga qaybgelin kulankii lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee looga doodayay arrimaha dastuurka.
Wadanka meelaha uu ka burburay waxaa ugu muhiimsanaa dhaqanka ugu muhiimsanaa. Waxaa burburay dhaqankii baa burburay. Haddana waxaa weye maxaa la yidhaha waqtiyadii la soo dhaafay lagama shaqayn, aada loogama shaqaynin in dhaqankii mar labaad dib loo saxo. Waxaa imaanaysa marka eedo fara badan baa imaanaya. Waxaan dareemayaa markastaan arkay inay qabiilo isku haystaan oo ay laleeyihiin ninkan kii saxda ah maaha iyo kanaa kii saxda ah. Waxyaabo fara badan waa jiraan. Saad ogtihiinba waxaa la diyaariyey in loo sameeyo guddi dhexdhexaadin ah.
Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ayaa ka digaya cabista ama qiijinta sigaarka xilli meelo fara badan oo ka mid ah dunida si weyn looga xusayo maalinta. Hay'adda dhinaca caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO ay astaan uga dhigtay maalintan in la joojiyo guud ahaan cabista sigaarka. Waryaheena Maxamed Maxamuud Timcade ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isagoo waraysi gaar ah siinayay TV-ga Universal kana hadlayay munaasabadda maalinta joojinta sigaar cabista adduunka, Brofesor Maxamuud Cismaan Dufle ayaa waxa uu sheegay in maalintan ay tahay maalin Qaramada Midoobay, gaar ahaan la hay'adda u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO ee horey ugu asteesay inay tahay maalinta joojinta sigaar cabista adduunka. Waxaana uu sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed bay dhibaatooyin fara badan kala kulmaan cabista sigaarka, taas oo uu ku macneeyey in xitaa sigaar cabista uu sabab u noqdo geerida oo soo degdegta.
Waa maalintii loo asteeyey maalinta joojinta cabitaanka sigaarka ee caalamka, yani taasoo ka dhigan in bulshada caalamka lagu wacyigeliyo dhibaatooyinka iyo khatarta uu ku leeyahay bulshada caalamka dhammaanteed. Caafimaadka, waxyeelada caafimaadka uu leeyahay sigaarka ama cabista sigaarka runtii aaday u badan tahay, waa badan yihiin. Waxaa lagu tilmaamaa ma la yiraahdaa in uu keenayo ugu dhawaa yani qiyaas dhan ilaa 25 cudur. Waxyaabaha ugu horeeyo uu keeno ama uu sababo cabista sigaarka waxay tahay in uu yani dhibaato weyn u keeno wadnaha iyo xididaha. Macnaha yani dhibaatada weyn oo xididaha iyo wadnaha uu keenayo wuxuu sababaya wadnuhu istaaga, haddaan u sheegno si wacyigelin ah, iyo xididaha wadnaha uu xiro, taasna uu ku keeno inuu wadnihii markaa yani uu istaago. Qaybo kale waxay yidhahdaan wuxuu keenaa wadna weynaad. Hadda ma rabno inaan ku sii dheeraano si academic ah. Wuxuu kaloo keenaa in yani dhibaato weyn uu geysto neef mareenka, sida dhul neef mareenka iyo sambabka.
Brofesor Maxamuud Cismaan Dufle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay In dadka sigaarka aan cabin islamarkaana la nool dadka isticmaala sigaarka sidoo kale ay dhibaatooyin fara badan kala kulmaan kadib markii uu qiiqa soo gaaro. Waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed kuwa caba iyo kuwa aan cabin intaba ay ka fogaadaan qiiqa sigaarka. Waxaana uu sheegay in haweenka uurka leh ay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan cabista sigaarka.
Tan kale oo muhiimka ah waxay tahay haweenka uurka leh. Haweenka uurka leh ee sigaarka caba waa wuxuu u keenaa in ilmaha ay dhiciso, in muxuu ahayto ilmo miisaankooda hooseeyo ay dhasho, iyo ilmo neef qabad leh, asphyxia la yidhahdo, neef sidii neefuu qabaa lagu leeyahay, cunugii neefuu qabaa. Waa haweenka uurka leh oo sigaarka aada u cabo, ilmaha noocaasoo kalarkooda madoobaadeen waa dhashaa, ayagoo oksijiinka uu ku yaraado jirkiisa. 25-ka cudur aan soo sheegnay ayaa waxaa la astemeeyey in maalintaas loogu magac daro ama loogu asteeyo maalintii yani joojinta cabitaanka sigaarka, ayadoo la mamnuucay markii lasoo saarayba in goobaha yani dadka iskugu yimaadaan, sida muxuu ahay meelaha dukaameysiga ah, jidadka, shineemooyinka, xafiisyada iyo goobaha badan oo dadka iskugu yimaadaan. Gaar ahaan caruurta markaan soo qaadno oo waalidkood weliba guriga ku cabaa, yani dhibaatooyinka ugu weyn ee yani u keena waxa waaye waa yani ilmihii waa ilmo awooddooda yar tahay, waa ilmo difaacooda yar yahay, weliba ilmaha 5ta sano ka hooseeya ama ilmaha hataa 10-ka sano ka hooseeyo dhibaato baaxad leh ayuu u geyn karaa, weli u keeni karaa oo hadda aan soo sheegin intaan soo sheegeen oo kale ah.
Maalintan oo kale ayaa ah maalin horey ay u asteeyeen WHO, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka, iyadoona laga xuso guud ahaan caalamka oo idil. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno wasiiro ah ayaa maanta waxa ay ka dhoofeen magaalada Berbera iyagoo kusii jeeda dalka Jabuuti. Muddada ay socdaalka ku joogaan dalka Jabuuti waxaa madaxda dalkaasi ay kala hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo dhinaca kalena laga wada hadli doono safiiro labada dhinac ay kala dhigan doonaan magaalooyinka Jabuuti iyo Hargeysa. Waryaheena Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay wehelinayaan wasiirada boosaha iyo isgaarsiinta Cali Cilmi Geele, wasiirka duulista hawada sare ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale iyo weliba laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa saaka ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera iyaga oo kusii jeeda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waxaa wafdigan si weyn ugu sii sabootiyey garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdilaahi Cukushi, madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo weliba marti sharaf kale. Haddaba intii uu madaxweyne ku-xigeenku ku jiray howlka nasashada ee garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa waxa uu saxaafadda uga warramay safarkiisa.
Sidaad la socotaan, waxaan maanta u kicitimaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo aad ogtiin dal walaalaheena oo jaarnaya. Waan ka helnay martiqaad rasmiya iyadoo la socdaan xubno wasiiro ah iyo xildhibaano. Socdaalkan wuxuu ku qotomaa xoojinta xidhiirka labada dal iyo sidii labada dal wax u wada qabsan lahaayeen, arrimo badanoo naga dhexeeyana aynu uga wada shaqayn lahaayeen, xagga nabadgelyada ah iyo xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha nooc walba leh. Jabuutina waa ogtiin, waa dalka maanta dal inoogu dhow dad ahaan iyo diin ahaan iyo si walba. Intaasaan u tegaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ka badhaamin karaysaa waxyaabaha ka wada hadlaysaan hadda waqtigan?
Waxaan ka wada hadlaynaa waa sidaan ii sheegay, dana badan baa inaga dhexeeya Jabuuti, hadday dhaqaalo tahay, haddii arrimaha nabadgelya tahay, xiriirka wax jira aynu leenahay oo in labadii safaaradood baan maaragtay aynu isweydaarsanay oo Kenya shaqeeyo, koodiina maaragtay ninkii ay u magacaabeena joogo, xafiiskana dhawaan la furan doono. Waxyaabahaasoo midhan baa ka mid ah sidii anu maaragtay usii.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Jaamacadda magaalada Jigjiga xarunta ay ku leedahay isla magaaladaas ayaa waxaa lagu qabtay tababar loo furay shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyadoo dhinaca kalena kulamadaasi tababarka uu ka qayb galay wasiirka xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida. Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warbixinta noo soo diray.
Tababar ay si wadajir ah u bixinayaan Jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga iyo wasaaradda xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa ka furmay hoolka shirarka ee ku yaala gudaha wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Tababarkana waxaa loo bilaabay dhammaan shaqaalaha waaxda dhaqanka iyo dalxiiska ee wasaaradda xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska. Tababarkan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ay helaan shaqaalahan ayaa waxay wax ku baran doonaan ataarta dhaqanka, goobaha kala duwan ee dalxiiska ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo sooyaalka taariikhda deegaanka Soomaalida. Tababarkanna waxaa furay wasiirka xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Maxamed Guure Bisle.
Tababarkan maanta furmaya ee soconaya 5ta cish run ahaantii waa tababar muhiim u ah shaqaalaha. Ciddii ka qayb qaadato oo aqoontan ayada ah ka faa'iidaysata, waa tababar aada muhiim u ah. Waxaa bixinaya khabiiro ku xeel dheer oo maaragtay Jijiga University jaamacadda ayada ka socdo. Marka deegaankeenna si la ogsoon yahay wuxuu leeyahay taariikha waaweyn oo soo jireen ah oo uu ku faani karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay goobo dalxiis ah iyo khayraad dalxiiska ku habboon, isla markaana in laga faa'iidaysto muhiim ay tahay, taasoo ah in maaragtay uu ka soo geli kara dhaqaalo badan deegaanka uu ka soo geli kara haddii sida ay tahay aan u maarayno. Sidaa awgeed intaan la gelin maaraynta ka hor waxaa muhiim ah in shaqaalaha laftooda ay ka helaan fahan midaysan oo dhab ah laga hela ayaa muhiim ah.
Waxaana shaqaalahan uu tababarkan gacan weyn ka siin doonaa soo ururinta ataarta dhaqanka iyo goobaha dalxiiska ee deegaanka Soomaalida sidii ay uga diyaarin lahaayeen nuqullo markaa dhaxalgal u noqda guud ahaan taariikhda deegaanka Soomaalida. Waxaana jira in jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga iyo weliba wasaaradda xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska inay intaba wadaan daraasaad ku saabsan xogta dhabta ah ee goobaha dalxiiska iyo aataarta dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa wasiirku uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay faham buuxa u yeeshaan casharada ay qaadanayaan si ay ugu fududaato howlaha ay u hayaan dowladda. Sanadihii hore ayaan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysan arrimaha dhaqanka iyo dalxiiska iyo guud ahaan sooyaalka taariikhda ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaana xafiisku uu dadaal ugu jiraa sidii dhammaan howlahan uu meel u saari lahaa si bulshada gudaha deegaanka, dalka iyo weliba dibadda loogu gudbiyo guud ahaan goobaha dalxiiska, arrimaha dhaqanka, afka iyo guud ahaan sooyaalka taariikhda, iyadoo la isticmaalayo documentary filmyo ku saabsan dhammaan howlahaas dhanka jaraa'idka iyo idaacadaha maqal iyo muuqaalba. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Weli halkaa wararkaasi ay idinka daawanaysaana waa istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada tan London. Culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee kasoo jeeda Galmudug ayaa shir ay ku qabteen magaalada Nairobi waxa ay kusoo bandhigeen musharaxa ururkaasi uga qeybgelaya doorashada madaxtinimada ee Galmudug ee la filayo in ay bilaabato, inkastoo weli maamulkaasi aanay heshiis ka gaarin xilliga rasmi ah khilaafaad dhinaca siyaasadda awgood. Waryaheena Xamdi Kadiye ayaa warbixintan waxa ay nooga soo dirtay Nairobi.
Munaasabadan lagu taageeraya musharaxan cusub ee u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug State, Dr Maxamuud Cabdi Cilmi Timakalajeex, oo ay soo qabanqaabiyeen culimada Ahlusunna Waljamaaca, odayaasha iyo dhallinyarada maamulkaasi reer Galmudug, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Munaasabadan ayaa dadkii kasoo qayb galay ay si weyn uga hadleen siday u taageersan yihiin madaxweynenimada Dr Maxamuud Cabdi Cilmi, iyadoo lagu wada inay dhacdo doorashadani bisha Agosta ee sanadkan. Qaar ka mid a culimmada iyo odayaashii ka qayb galay munaasabadan taageerada ay ugu muujinayeen musharaxan cusub ayaa ka hadlay siday u taageersan yihiin.
Waxaan ka rabnaa dadka Galmudug maanta shaqada annagaa qabanayno. Murashax bay soo taageen culammadu ay ka yihiin qabiil beri khali kuma dhihi karto jufo xilkan annaka la siiyo ma oran karto. Culammada unbaa loo qabsanaya insha Allahu tacaala, annaka unbaa ka mas-uulka.
Alla ninka hadda culimmadu soo sharxdayna waxaad moodaa culimmadu inay tartan weyn ula jiraan siyaasiyiinta. Waxaa yeelay ninkay soo sharxeen waa nin dhan walba ah, waa dhinac waxa weeye maadi, waa dhab professor, dhinac waa historist, waa wax qoraal weeyaan, dhinac waa nin culummo ah. Marka waxay sharaxaadooda waxaad moodaa meesha naga soo qabteen nimanku ishaaradooda rag badan baa soo socdee inay na toogteen, axmed naga toogteen. Taas waa culummada ay soo ninka ay soo saareen Maxamuud, saasaan yani leeyahay.
Culummada Sunna wal Jamaaco shaqo weyn bay qabteen. Shaqaday qabteen waxaa weeye intay East Africa barnaamijkaas ay tolkii weydiisteen oo masale ay tageen dhulkayagii Mudug oo dadkii oo dhan ay isu keeneen maca culimmadii maca waxgaradkii inay musharaxii ay wateen ay ma taqaannaa haddii aanad u soo jeediyeen kana gadeen lagana aqbalay.
Ahlu Sunna Waljamaacoy, waynu soo dhowaynaynaa, waynu soo dhowaynaynaa. Waxaan raalli ka nahay inaad qabataan, waxaan ka raalli nahay inaad cidda hoggaamisaan. Hadda diintii baad awal nagu xukumayseen, haddaad maamulka ku darataan wacda wax yaabla wey, waa dhaqaaqdeen markaas.
Midda kale, hadda ninka kan Maxamed Cabdi waa la doortay, rag kalena waa la sheegay waa soo socda. Anigu ragga kale odhan maayo ha lagu soo dhoweeyo doorasho. Waxaan leeyahay hortaabaanu doorano, nin baa noo doorane, la shaqee, annagaa nala shaqee.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada culimada sharaxday, waan soo dhoweynaynaa mustaqbalka musharaxa, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sida ay u soo sharxeen in Ilaahay u suuro geliyo, annaguna waan garab taaganahay.
Gabagabadii kulankan ayuu musharaxu ka hadlay howlaha muhiimka ee horyaalla maamulkiisa haddii uu ku guulaysto xilkan.
Laakiin marba hadday culimmada dhahayn waa kuu ducaynaynaa, shaqadan wax ka qabo oo aan ka aqbal, waxaan u shaqaynayaa si daacadnimoa to the best of my ability, kartideeda intay dhantaan ugu shaqeynaya. Marka waxaan ku faraxsanahay inaanan soo doonan, waxaan ku faraxsanahay inaanan jifo ka socon, labadaas baan ku faraxsanahay, aniga gaar ay tahay insha Allahu tacaala. Taa horta halkaasaan oga baxaya. Waxaan aaminsanahay Galmudug hawl baa u taala, hawshaasna waxaa looga bixi karaa midnimo iyo faham, waxaa looga bixi karaa yacni waxa la yidhaahdo the role of leadership baa ka maqan meesha, yacni hogaamin oo hal nin aan ahayn, koox ah oo dad ah oo tayo leh oo vision leh ayaa loo baahan yahay. Markii hogaamin kooxa la helo, barnaamijna la helo, markaasaa la samayn karaa. Waxaan aad u aaminsanahay hawsha taalla inay tahay mid adag. Waxaan aad u aaminsanahay markaan rikoorkayga shaqo fiiriyo inaan ka soo bixi karaan aad u aaminsanahay.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, dib ayaanu isugu soo noqon doonaa wax yar oo xayeysiisa kadib.
Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaan idinla socodsiinayay. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.